Fadhigii 94aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo shir guddoominaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga dooday arrimo kala duwan oo ku wajahan xaaladda dalka iyo nolosha guud ee bulshada. Ugu horreyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ahna guddoomiyaha Guddiga Dhaqaalaha ee Golaha, Doctor Sacad Cali Shire, oo halkaasi ka hadlay ayaa golaha uga warbixiyey kulamo maalmahanba u socday Guddiga Dhaqaalaha oo wax lagaga qabanayo xaaladda dhaqaale ee dalka.
Madaxweyne, dhowrkii toddobaadeena soo dhaafay guddida dhaqaalaha ee golaha wasiiradu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda ayaa waxay shirar taxano ah ay ka gashay amuuro la xidhiidha dhaqaalaha waddanka. Madaxweyne, sida aynu guddigan wada ogsoonnahay, waxaa jira sicir barar baa jira ku habsaday qarankeenna. Mid inoo gaara maaha, waa mid caalamka o dhan haysta. Sababaha keenayna waxa weeye sababo inaga baxsan innaga. Waxaa ka koowa dagaalka Ukraine ka socda. Annagu markaa taa tixgelinayna, madaxweyne, waxaanu la kulannay shirkadaha shidaalka keena, waxaanu la kulannay shirkadaha raashinka keena. Alxamdulilahi, labaduba runtii waxay noo xaqiijiyeen iminka wax kala gooya inaanu jirin. Laakiin innagoo dareensan sicirkaa kordhay, haddana waxaanu qaadnay laba tallaabo. Mid waxa weeye in saliidda cuntada oo sicirkeedu aada kor ugu kacay in 10% cashuurta laga daayo oo la raaciyo saddexdii shay hore aynu cashuurta ka deynay ilaa dhammaadka sanadka. Sanad markuu dhamaadana dib baynu eegi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo, madaxweyne, aada go'aamisay, annana aanu iclaaminay in shidaalkii la keeni jiray salfarka markii hore uu ku ekaa 500 pp laga dhigo ilaa 3000 la gaadhsiiyo, lagana daayo ganaaxa la saari jiray si uu isaguna hoos ugu soo dhaco. Marka labadaas shayba runtii tallaababa waanu qaadnay si loogu daneeyo dadka oo sicirka hoos loogu soo dhigo dhowaan aada u kacay. Madaxweyne, guddidu waxay kaloo ka shireen arrimaha ka soo kordhay Wajaale. Saynu ula wada soconnaba, siyaasadda dowladda federaalka Itoobiya waxa ka beddel ku samaysay badaacaddii inooga soo gudbi jirtay keligeed. Runtii laba geesood maaha, dhinac ayuunbaa tallaabada laga qaaday oo ku saabsan shuruudaha laga rabo dadka wax soo dhoofin jiray ee alaabtii soo dhoofin jiray Somaliland, oo qiimihii iyo lacagtii laga rabay inay dhigaan lagu kordhiyey. Qaadkoo kale markii hore kiiluhiiba wuxuu ahaa $2, $10 baa laga dhigay. Sidoo kale khudraddana aad iyo aad baa loo kordhiyey. Taasi waxay keentay isu socodkii badaacadda oo yaraado oo kala go'a. Isla markaa waxay keentay contraband bay keentay. Madaxweyne, arrinkaas wuxuu baahan yahay runtii arrin wuxuu baahan inaan wax ka qabanno.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani ayaa isna golaha u sharaxay siyaasadda qaran ee diiwaangelinta sekada oo golaha loo qaybiyey, isagoo ku dheeraaday sida ay siyaasaddani furo ugu tahay in dadka baahani ay helaan kaalmo joogto ah.
Mudan madaxweyne, halkan waxaanu kugu soo gudbinaynaa siyaasadda qaran ee diiwaanka zakada oo aanu insha Allahu tacaala nuxurka siyaasadda ay xambaarsan tahay aanu halkan ka sheegi doono. Mudane madaxweyne, annagoo fulinayna go'aankaagii aad ku hoosgeysay diiwaanka sakada wasaaradda diinta iyo awqaafta, taasoo ay ka dhalanayso in la helo siyaasad qaran oo lagu hago islamarkaana dejisa mabaadii sugan oo keeni karta in la qoro xeerka lagu habaynayo sakada, sida ku cad qodobka 12aad faqradiisa toddobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, annagoo gudanayna waajibaadka wasaaradda diinta ee awqaaftu u xil saartay, waxaanu halkan kugu soo gudbinaynaa siyaasaddii qaranka ee diiwaanka sakada oo ujeedkeedu yahay in la helo hage ay xukuumaddu ka duusho si ay u iftiimiso hababka ay doonayso inay u maarayso sakada, islamarkaana la curiyo xeerka diiwaanka sakada iyo xeer nidaamyayaal ka farcama. Siyaasaddu waxay u leedahay ummadda muhiimad weyn bay ugu fadhidaa.
Mar weeyaane waa tiirkii saddexaad ee diinta Islaamka. Mar labaadka, siyaasaddani waxay fure u noqon doontaa in dadka baahan ay helaan kaalmo joogtaysan oo ay ku daboolaan baahiyahooda nololeed.
Intaasi kadib golahu wuxuu gudagalay dood iyo falanqayn muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday qabyo qoraalka xeerka madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland oo hore loogu qaybiyey golaha, kaasoo maanta si rasmiya golahu ansixiyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa dhankiisa sharaxay nuxurka xeerkani xambaarsan yahay.
Xeerkan muddaynu ka shaqaynaynay, sababaha uu raagay waxaa ka mid a xeerkani mu ahayn xeerarkii soo jireenka ahaa ee lagu maamulayay madax dhaqameedka. Xeerkan magaciisa waxaa la hadaa Xeerka Madax Dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedooyinka laga leeyahay waxa weeye in la abuuro faham guud oo la xidhiidha maamuuska, xurmeynta iyo habdhaqanka qofka madax dhaqameedka ah, dejinta nidaamka maamul, xilka, waajibaadka, shuruudaha iyo shuruudaha iyo qaab dhismeedka ay yeelanayaan madax dhaqameedka, in xil gudashada iyo habdhaqanka madax dhaqameedka la waafajiyo shareecada Islaamka iyo dastuurka qaranka Somaliland, in la dejiyo habraac nabadeynta madax dhaqameedka oo xuquuqda qofku ay aasaas u tahay dhammaan habdhaqanka, habka xaqsooridda iyo cadaaladda ku salaysan. Waxaa kale oo uu xeerkani horu marinayaa dhaqankii suubanaa ee ku dhisnaa milgaha, sharafta, kaalintooda nabadgelyada iyo maamulka madax dhaqameedka. Xeerkan waxa uu diyaarinayaa ama maamuusayaa habdhaqanka bulshada dhexdeeda ay ku yeelanayaan iyo qaabka ay u maamulayaan bulshada ay madax dhaqameedka ka yihiin. Waxaynu la soconnaa madax dhaqameedku waxay ka mid yihiin bulshada reer Somaliland, waxayna maamulayaan waa bulshada ay u yihiin ama caaqilka, suldaanka, garaadka, islaamka, maxaanku dhahdaye, garaadka, boqorka. Markaa maadaama ay maamulayaan bulsho, sida golahan wasiirada iyo golaha baarlamaanka mid waliba uu xeer u leeyahay uu ku dhaqmo, ayaa iyagana lagama maarmaan u tahay in xeer loo sameeyo si ay xakamo ugu noqoto waajibaadkooda ay marayaan iyo waajibaadka iyaga loo soo marayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dood iyo falanqayn dheer kadib qabyo qoraalka xeerka madax dhaqameedka cod u qaaday, waxaana golaha wasiiradu ku meermariyeen cod aqlabiyad leh, waxaana u codeeyey 33 xubnood halka ay ka aamuseen 2 xubnood.
Maanta xeerkii saasaynu ku ansixinaynaa, wixii yarar hadhayna in lagu soo saxiix qoraal lagu keeno oo lagu dhameeyo, waayo in badan buu sanad muddo abuu socday oo kolba meel soo marayay. Marka haddii Alla yidhaahdo, waxaan jecelahay inta ogol maanta inaynu sii dayno oo sidaa aynu ku ogolaano gacantaa taagto. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? 33 baa ogolaaday, 2 xubnood baa ka aamusay. Sidaasaynu ku ogolaanay oo ku gudbinayna haddii la yidhahdo.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.